Dastuurkuna hadda waxaa ku qoran oo xagga mudaxilaadka anigu horta waxaanu khusay culimo ahaan maba ahaba, waxaanana la weydiinaya maba aha, waa wax iska idaari ah wey. Idaaradana dadka ay ka dhaxayso iyo shacabka si caama ayaa runtii yani xallin kara oo go'aan ka gaari kara. Guud ahaana dowladnimada Soomaaliyeed waa shaqo socota oo marjiceedu uusan xoog badnayn, waana ishkaal jira. Khilaafka waan sheegnay, yani khilaafka Soomaaliyeed waa khilaaf aan marjic lahayn.
Iska socda.
Garad. Marka annagu inaan xoogaa dhib ka yarayno baan ku dadaalaynay.
Maalintii dastuurka la aqrinayay, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis oo culimmada waaweyn ee dalkan laga heybeysto, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, meeshaa tagteen, golihii baad dhex fadhiisateen. Dad badan oo mucaarada iyo shacab baa u arkaya arrintaas inay qalad tahay, culimmadii la rabay inay isku hayaan dhinacyada inay ayaga dhinac la safteen. Bal adaan ku weydiinaynaya waxa meesha aada u tagteen iyo doorkiina muxuu ahaa, Sheekh Bashiir?
Ta kale waxaa weye, anigu horta waxaan daba joognay oo u tagnay meesha waxay ahayd maadaama dastuur Soomaaliyeed la qorahayo oo dastuurkan uu Soomaali iska leedahay ama lahaan doontaba, waxa galay inaan hubino inay wax saxa yihiin, gaar ahaan dhanka diinta marka laga eego, oo dasaatiirta waxyaaba diinta khuseeya baa jira ama dhaqanka khuseeyaa jira oo muhim ah oo saldhig ah. Bal waxaa la yidhaha meelaha aan laga codayn karin ama xataa aan la bedeli karin, qodobada aan la bedeli karin ayaa waxaa la geliyaa waxa ummaddan saldhigeeda ah, ay ka mid tahay diinta dalkan, ay ka mid tahay diinta yani wax khilaafsan inaan la ogolayn iyo waxa lamida runtii oo kelimooyin fiican ah iyo kuwo ku jira meesha loo yaqaan xuquuqul insaanka loo yaqaano, asna cutubka labaad ah oo muhiima asna baan daba joognay, oo in si saxa loo qoro aan rabna anaga, oo xoogaa mulaxadooyin baa ka qabnay markii horeba. Way soo jiitamaysay oo marar badan bay socotay, bay socotay, bay socotay. Marka hadda markii u dambeysay, meelihii u dambeysay maraysa, marka meelo u dambeeyaa jiro aan ku dheganayn, aan waardiyeysanaynay oo aan rabnay horta inaan ceelka meesha maarata horta aan tagno.
Maxaa ka mid ah meelahaas?
Ma garata, soo garamaysid. Dadka waxaa ka mid ah da'da oo kale ka mid ah, da'da oo kale oo in muddaah soo khaldanayd oo 18 maarata wixii ka yar 18 waa caruur in la yiraaha.
Dhaqankii gaalada.
Waa mogta diinta waa khilaafsan tahay, bal madhabkan Shaaficiga bay khilaafsan tahay odhan baa maarata bay ku caddahay. Marka kaasaa ka mida. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano xaqa qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado, oo loola jeedo ka hortagga ama diidmada la diidahayo xukunka dilka la diidahayo. Ka warqabno
Arrinta da'da iyo ma la saxay, ma laga saaray?
waa la saxay, waa la saxay.
Haye, iyo qofka
Adigu waxaa loo si fiican baa loo oran karaa, oo waxaa la yidhi da'da iyo caruurta iyo qaangaarka waa 15, laakiin caruur waxaa la yidhaah oo aan mas-uuliyad qaadi karin oo maaragtay qaangaar aan ahayn, siday diintu xadiday dhaqankeena ku jirta aan laga saari karin, in loo daayo waa ku guuleysanay. Marka waxaan ka wadaa horta arrimahaas iyo wax la mid ah baan daba joognay.
Marka 100% adaa ku watay, Sheekh, ma hubtaa in diinta lagu saleeyay dastuurkan oo diinta u waafaqsan yahay?
Marka niqaadka aan u baahnayna waa naloo keenay oo maarata ayagoo qoran oo maarata sida loo baasgareynay ah waa aragnay. Horta anigu saasa u tagnay meesha.
Ma ku soo qanacdeen?
Waan kusoo qanacnay, waana loo codeeyey, waana la geliyey, waana la gelin doonaa insha Allah iyadoo qoran. Meelaha diinta khuseysaba meelo kooban bay ahaydba badana, waa cutubka maxaan ku rahaa koowaad iyo midka labaad bay u badan tahay. Waxyaalaha kale waxa weeye waa idaaro madaxweynaha iyo shuruudihiisa, maamulka, baarlamaanka federaalka, khayraadka, waxaas weeyaan.
Maamulka.
Marka badanaa intaas baan fiirin jirnay, intii intaa ka ognahay annaga way fiicneyd.
Diinta waafaqsanta.
Waa dhici kartaa erayo haddii la baarbaaro maarata laga fiicnayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal iyo dhegaystayaal idil ahaantiinba kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha culimmada Soomaaliyeed, dabcan sheekh Soomaaliyeed oo caan ah. Sheekh, soo dhow, Shabeelle kusoo dhowow.
Waa dhowahay, baaraka Allahu fiikum, waa mahadsantihiin.
Sheekh, dabcan waxaa tahay wadaad inta badan arrimaha wadanka ka jira si dhiiranaana runtii oo la hadla. In badan waxaan arkaa dowladda laftigeeda adoo runta u sheegaya, mucaaradka meeshay wax ka qaldan yihiin, yacni maaragtay adoo u naseexinaya diiniya. Wadanka hadda marxalad wuxuu ku sugan yahay kala guur ah.
Waad og tahay in dhinacyadii ishorfadhiya dowladda iyo mucaaradka ay kala tageen. Maxay tahay dabcan xilligan waxaa loo baahan yahay ama doorkiina ka culimo ahaan?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, bacd. Waa mahadsantihiin Shabeelle TV iyo runti kulankan iyo fursaddan. Runtii su-aashaada waa su-aal muhima, waana su-aasha ku taagan maanta qof kastoo Soomaali ah uu ka fakaraya weeyaan oo ku taagan isweydiinayo. Waana su-aal loo baahnaa in laga kaafiyaan jawaabteeda dadka madaxda noo ah oo ay xaliyaan oo warkeedu cad yahay mar horaa loo baahnaa, oo dadka qalbigooda uusan halkaasba ku mashquulsaneen, wixii kaloo danahooda gaarka ku mashquulaan. Iska daa wax kale, xataa dee dhibaatooyinkii jiray iyo abaarihii xataa waa laga mashquulay, oo su-aashaas maaragtay baa lagu mashquulay. Runtii waa horta marka hore ka culamo ahaan runtii waa shay aan ka xunnahay in saas uu xaalku noqdo. Midda kale waxaa weeye, anaa waxaa nala quman in dadka madaxda oo maanta mas-uuliyadda haya nooc kasta ay yihiinba, waxaan ayaga ayaa bay ka yimaadeen, khilaafkan ayaga ayaa wada, ummaddu khilaaf ma wado, shacabku waa iska diyaar. Marka de ayagoo madax ah kow, ayagoo markay imaanayeen nin kasta siduu ku yimid Ilaahay og yahay, oo nin kasta waxa laga yaabo in laga dabaqeynaya laga yaabaa, ama xaalkiisu iyo meesha uu joogaa aysan isku aadaneyn baa dhici karta. Siday ku joogaan lafteedu su-aal la-aan iyo dhib la-aan ma aha. Marka hadda siday matala ku imaan lahaayeen mar kale haddana inay xataa mushkilo abuurto runtii munaasab maaha, in wax ay ummadda uga raaxeeyaan oo ummadda ay ka nasiyaan, oo markay imaanaya haddii loo dulqaatay oo ma lasoo dhaafay, siday ku joogaan inay fiicnaato, oo nin kasta meesha uu joogo iyo dadka xukumahayaa ay cilaaqaad fiican leeyihiin, uu adeegayo, awooddooda ay u dhiibteen si sax u isticmaalayo baa loo baahnaa. Tiina haddii xataa su-aala ka yimaadeen iyo maarata waxyaalo kale hadda oo maaragtay muddadii sii dhammaanayso, in haddana yani cudur kale iyo walwal kale in lagu beeraan runtii shay munaasaba maaha. Marka horta marka hore waxaan jecelnahay in runtii ay maarata Ilaahay ka baqaan, ummaddan u turaan, marxaladda lagu jirana ay fahmaan oo qaarkood ka sheekeynayaan dalka abaaraa jira, dalka tafaaruq baa jira, dalka cadow dhow iyo mid dheer oo hunguriyeynaya ayaa isha ku haya. Waxaasoo dhan marka waxaa loo baahan inay maaragtay nagu wada bixiyaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta ay ku bixiyaan inaysan mashaakil gudaha aysan abuurin, ay xaliyaan. Annaga ka culamo ahaan horta waxaa weeye ana aragtideena horta marka horeba dowladda Soomaaliyeed sida loo soo dhisay iyo sida loo abaaray iyo meesha laga abaaray horta marka horeba baan lala saxsanayn. Qalfoof ayaa la isku mashquuliyey, manaafic la qaybsanayo ayaa la isku mashquuliyey, iyadoo aan cudurka la abaaraynin. Cudurka Soomaaliyeed waxaa weeyaan waa cudurka wada noolaashaha iyo wada jooga iyo kalsoonida ka dhaxaysa shacabka iyo dowladda ay ahaan jirtay. Haddii middaa la waayana waa wax burburka keenay. Marka in middaa la abuuray ahayd, lama abuurina waxa qaybsi ka dhexeeya siyaasadeed baa lagu mashquulay. Niman dhowra dhowr boqol ah ama maarata ka yar ama maarata aan badnayn inay wax qaybsadaan baa laga dhigay waxaa wey Masaalixda mana aysan ahayn.
Masaalixda ummadda.
Marka hore meesha laga abaaray baa naga khaldanba saan is leeyahay, oo iyadoo mabda'i uusan noo toosnayn ayaa manaafic qaybsi ayaa loo booday, waana cudur runtii soo bilowda mar hore soo bilowda la odhan karaa. Marka cudurkaa horta tilaabada hore khaldantay baa waxaan oo dhan sabab u ah. Haddana waxaan isleeyahay maca daalika waxbaa la gaari karaa, waxbaa la sixi karaa waan isleeyahay. Culamo ahaan horta in tilaabada hore la saxo waa ka hadalnaa. Ragga madaxdaana inay Ilaahay ka baqaan oo xilka ay xilka hayaan ay gartaan, isku tanaasulaan waa kala hadalnaa. Laakiin de anagu ma nihin, anagu de hay-ad iyo muasaso, institution awood dastuuri ah leh ma lihin. Sida odayaasha oo kale aan nahay, sida dadka kale waxgaradka aan nahay, garamaysid. Keliya waxaa laga yaabaa inaan ka fiirino arrimo diineed, inaan aan ku taxliilino baa dhici karta. Marka anagu kaalinta guud ahaaneed oo odayaasha iyo dadka runtii wanaagga jecel ay wadaan Baan qayb ka nahay. Xataa marar baan shirar aan u dhannahay culimo ahaan iyo odayaal ahaan iyo xataa bashareed ahaan baa jirtaba aan qabsano ama aan kula kulanno ragga mas-uuliyiinta, waa jiraan. Laakiin maca daalika dhammaan waxaasoo dhan ilaa hadda wax miraa ma aysan keenin. Laakiin waxaan isleenahay insha Allahu tacala waa mira keeni doontaa. Ragga mas-uuliyiinta uhna maaragtay markay runtay gaaraan oo ay derbiga ay soo taabtaan, ayagaa ila tahay ayay soo noqon doonaan rajeynaa insha Allahu taala.
Sheekh, aad baa umahadsan tahay. Dabcan waxaad sheegtay in kalsooni la-aan ay jirto oo shacabka iyo dowladda iyo dowladda dhexdeeda iyo shacab marar badan baad ka hadashay. Tan iyo aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya khilaaf siyaasadeed baa lagu dhex jiray. Yacni qalfoofta ayaana dabcan dadka u jeedaan, laakiin dhismihii waddo saxa looma abaarin. Maxaa kula saxan? Sidee bay ahayd in yacni si kalsooni iyo dowladnimo iyo is-aaminaad loo helo in wax lagu dhiso? Maaragtay, dabcan wixii hore waa naga tageen, hadda wax laga gaaro.
Horta waxay ahayd marka hore horta in la fahmo waxaa laga burburay iyo waxa keenay bay ahayd in la fahmo, ma ogtahay? Soomaalidu markay miyiga joogto si ay u dhaqanto iyo si ay iskugu xiran tahay waa si gaara, laakiin magaalada systemkeedu system kale weeye oo nagu cusbaa oo isticmaalka iyo waxaan iyo dowladahan waxaan baa keenkeene maahane, dadku waxay yaqaaneen oo xataa memorygooda ku jira maaha. Marka markii magaalada la yimid ee waxa cusub oo la dhisay sidii loo dhiqi lahaa, lagu dhaqmi lahaa, dadka lama barin oo dadka laguma tarbiyeynin oo dadka laguma waardiyeynin, maadaama awood abuurantay oo awood iyo manaafic iyo jago iyo waxaas ay tahay wixiina la rabo dadku maaragta xalkii miyiga u yaalay bay magaaladii keeneen. Walidaalika yani qofku waxaan dhisan magacii qabiilka ayuu ku dhex joogaa, waxna ku raadinaya. Hadduu bahdo xaafiis, yaa ii jooga ayuu leeyahay, soo garanaysa? Marka yaa ii jooga magaalada ka jirta kama duwana ceelka yaa iga horeeyada miyiga taale kama duwana. Marka waxaa loo baahana in dadka wax kale loo abuuro, laguma guuleysan, waa burburtay. In marka horta meesha la abaaray ahayd oo dadka kalsooni loo abuuro waxaan dhisay inay waxooda yihiin. Kuma imaanayso midaas haddii cidda mas-uuliyadda haysaa aysan u isticmaalin mas-uuliyadda sida qaanuunku qorahayo oo laisku ogaa oo weli lagu celceliyo waqti dheer qaadata ilaa dadku ay aaminaan waxa ay run yihiin. Qofka Soomaaliga ahi qofka maaragtay asaga ciddiisa ah ama qabiilkiisa ah ayuu ka fishaa khayrka iyo taageerada. Qof kaloo aysan waxba u gelinin Kuma kalsoona.
kuma kalsoona.
Bal kuwa ay dariska yihiin bay iskugu neceb yihiin, isku dhacaan oo isku baaba'aan. Marka qof uusan aniga waxba ii gelin inuu wax ii taro waa inaan aamino. Saan u aaminana waa in lay tusaa, ogta? Marka imisa ayay dhacday in qof Soomaali ah la tuso inuu Soomaalinimo wax ku helay? Imisay la eg tahay la tuso taariikh ahaan? Imisa nin mas-uul ah awoodda loo dhiibtay si fiican ku soo galay markuu imaanayay, si fiican ku soo galay markuu imaanayay, si fiican ku joogay markuu joogay, markuu baxayana si fiican nadiif kaga tegey? Waa qofka taariikhda dhan oo dhan?
Way yarta.
Waa yarta, ma ogtahay? Marka taariikhda oo dhan Ama ma jirtaba.
Ama ma jirtaba.
Waa taariikh miyi oo qabiil iyo muruqeyga iyo maaragtay maxaan ku rahaa durbaanku maaragtay ama garabka ha kugu jiro ama gacalka ha ku hayo, waxaa noocaas oo kala iyo waxaas midida daabkeeda hay iyo waxaa noocaas kulligeed shaki ku abuuran baa miyiga yaala. Laakiin magaalada waxaa loo baahan in dadka la waxaan in loo siman yahay, sida lagu gaadhana si qoran ay tahay ama si lagu waayaa, ma ogta? Marka midii laguma guuleysan. Marka horta midaas in la abbaaray ahayd oo ninka mas-uulka u yimaanaya siduu ku imaanayo si loo jeedo oo sax ah oo qofku uu ku qancay inay noqoto. Markuu yimaadana isagoo isticmaal awoodda loo dhibtay suu isticmaalaya ay tahay si saxa oo lagu kalsoon yahay. Markuu baxaya si nadiif raganimo ka baxaan. Tii marka runtii ma dhicin. Marka taariikhdeena dowladnimo waa dowladnimo aan si saxa ku shaqeynayn bay ahayd. Marka la imaanaya ma saxna, marka la joogo ma saxna, marka laga baxaya ma saxna. Marka tii baa lagu celcelinaya, weliba lagu celcelinaya, lagu celcelinaya. Marka kalsoonidii baa sagxadda miyaa oran jiray Tagtay.
tagtay.
Marka ninka mas-uulka horta ninkii shaqadaas qabta ayaa fahamsan meesha lala yahay.
Dowladda kacaanka oo kale waa dowlad kacaan ma ahayn, waa dowlad military bay ahayd. Waxbay qabatay, waxbay dhistay, waxbay samaysay, xagga u bood, xagga u bood, laakiin kalsoonida ma aysan abaarin. Dadkan awooday ku haysay, garamaysa, waa loo daayey maadaama ay wax sameynaysay, waa la iska daayey. Laakiin markii awood si khaldan inay u isticmaashay loo maleeyey ama ayada ahaydba, culumay laysay, diinta ka hor timid, qur-aan ka hor timid, yani qabaa'il qabiilkii jira ma jirto, waxbay samaysay, waa boodbooda.
Qur-aankii
Kadibna yani maaragtay tuhun qabiil baa soo galay, garamaysid, ama tuhun qabyaaleed baa soo galay. Dadku maaragtay waa ka tala baxeen. Marka ayadii baa lala dagaalamay, garamaysid. Marka weli cudurkii ahaa awood dowladeed oo si sax aan loo isticmaalayn, si sax aan loo imaanayn. Hadda dhammaan ahaan ragga mas-uuliyiinta badankood siay ku imaanayeen, nin kasta qaylaa ka daba yeeraysay, garamaysid. Markuu imaanaya badana kulligood maa laga yaabaa, markuu joogona qaylaa ka daba yeeraysa. Haddii war inuu soo noqdaan ama baxa hayaan, qaylaa ka daba yeeraysa. Haddii marka qaylo joogta ama dowlad ba ah, dowladnimo ma aha. Marka runtii taas horta meeshaas in laga abaaray kow, in musaalaxa runa la gaaray ahayd. Midda labaad wey dib heshiisiin dhaba la gaaro oo Soomaalidu ay runta isku sheegaan. Way istuhmahayaan, qabiil hebel baa haystay meesha oo cunahayey.
Waa la islaayay.
Waa la islaayey, qabiil hebel baa cunahayey, may adigaa cunahayey, ma garamaysid. Marka middaa lafteeda horta waa in laga baxaa. Horta geed ayaa cunahayey, kulligeen ma cunaynay, base qolaa qaar si gaara oo cuntay, ma garamaysid.
u cunaysa
Awood yaa lagu dulmiyey, bas ma la dulminba. Hadda mathalan reer Somaliland oo kale, soo garamaysid, waxay ku maqan yihiin waadna la dulmiyey, awooddii Calankii aan keennay iyo awooddii aan keennay iyo wixii aan abuurnay aan qaybta ka ahayn ayaadna laku dulmiyey, garamaysid.
waana la laayay.
Si sax ah oo dhab ah looma yani xaajoon baa laga yaaba, wallahu aclam, soo garamaysid. Intaan kale oo la isku yiraaho koonfurta la isku yiraaho ama maarata Talyaanigu xukumi jiray, laftooda ma kale cudur la'a oo laftooda farta isku fiiqahayaan, soo garamaysid, oo kalsooni ma jirto. Marka horta middaa lafteeda in la abaaray ahayd oo xoogaa soo galay, shacabka soo galay, oo awooddii aan abuurnay iskugu nimid sida loo maamulo. Nin kasta markuu miyiga joogo meeshiisa siduu ku joogo wuu yaqaanaa, cidda kale wixii kala dhexey wuu yaqaanaa, soo garamaysid. Laakiin markii magaalada la yimid, dowladda noqday, waxaan la wada abuuray sidii loo maamuli lahaa ayaan sax ahayn. Marka tuhun bay abuurtay. Taas keliya maaha, tuhunkii magaalada yaalay iyo khilaafkii magaalada yaalay miyigiibuu u noqday, oo qabaaisha dibad maarata miyigeena joogtay inay isku dagaalaan. Awal biyaha baadka cadi bay ahayd mogta, laakiin siyaasad la isku dagaalo iyo meesha waa degmeynaysa iyo ma degmeynaysid iyo barkad ma qodi kartid iyo waa qodi karaa, ma garanaysid, iyo hubkii iyo inta magaalada ka baxay miyigii tegey. Marka dowladnimadu iska daa inay xaliso mushkiladda jirtay, waxaa la oran karaaba dhibkii miyiga yaalay oo iska fududaayo berigii hore waranka la isku dili jiray ayay qoryo iyo Geysay, khilaaf bay geysay, siyaasad bay geysay.
iyo hub geys.
Intaa waxaa u dheer siyaasaddan, maxaan ku rahaa, xildhibaanadan iyo siyaasiyiintan sida khaldan loo soo qorahayo ama laaluushka ku imaanhaya, dad iska xalaal quudata ahaayo caanahooda cabi jiray, hilibkooda cuni jiray ayaa xaaraan la barahaya, garanaysa. Oday Soomaali ugaas ahaa oo xalaal miirato ahaa, jiray ayaa siyaasi ordahaya, laaluush iyo balaayo maarata uu barahaya.
xoolihiisa iskaga noolaa
Marka xataa odayaashina duceyn jiray, ducadooda baryahan dambe Sidii hore maaha, maxaa yeelay yani xaaraan iyo waxaan munaasab ahayn baa loo geeyey.
ma jirto.
Marka siyaasaddeena magaalada taal oo khaldantaa oo khaldantay, magaaladiina waa halaysay, miyigiina waa halaysay la oran karaa.
miyigiina waa geysay. Waaya sheekh, dabcan hadda waxaa la isku haystaa doorashadii, dastuurka buuq baa ka taagnaa maalmahan. Ugu dambeynse dowladdu way meel marisay. Waxaase kasoo dhexbaxday oo mucaaradku ay aaminsan yihiin iyo bulshada inteeda badan waxa loo socdo muddo kororsi inay ahayd. Muhiimadda aan u socda waxay tahay maalintii dastuurka la aqrinayay, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis oo culimmada waaweyn ee dalkan laga heybeysto, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, meeshaa tagteen, golihii baad dhex fariisateen. Dad badan oo mucaarada iyo shacabba u arkaya arrintaas inay qalad tahay, culimmadii la rabay inay isku hayaan dhinacyada inay ayagii dhinac la safteen. Bal adaan ku weydiinaynaye, waxa meesha aada u tagteen iyo doorkiina muxuu ahaa, Sheekh Bashiir?
Waa su-aal fiican, waan soo dhaweynaya su-aasha, waan soo dhaweynayaa.
Xaq baan loo leeyahay anigu maadaama aan culimo nahay iyo qof kastoo danta caamka usoo banbaxaa waa inuu ummadda su-aalaheeda ka jawaabaa la rabaa, moogta. Oo qof hadduu gurigiisa joogo, moogta, cidna su-aal ma weydiisin, laakiin haddii qofka u banbaxo danta caamka u banbaxo, waa inuu u diyaar garoobaa in su-aal la weydiinayo. Ka runtii middaa su-aashaada horta xaq baana lakuu leeyahay oo ma dhibsanayno. Ta kale waxaa weye, anigu horta waxaan daba joognay oo u tagnay meesha waxay ahayd maadaama dastuur Soomaaliyeed la qorahayo oo dastuurkan uu Soomaali iska leedahay ama lahaan doontaba, waxa galay inaan hubino inay wax saxa yihiin, gaar ahaan dhanka diinta marka laga eego, oo dasaatiirta waxyaaba diinta khuseeya baa jira ama dhaqanka khuseeyaa jira oo muhim ah oo saldhiga. Bal waxaa la yidhaha meelaha aan laga codayn karin ama xataa aan la bedeli karin, qodobada aan la bedeli karin ayaa waxaa la geliyaa waxa ummaddan saldhigeeda ah, ay ka mid tahay diinta dalkan, ay ka mid tahay diinta wax khilaafsan inaan la ogolayn iyo waxa lamida runtii oo kelimooyin fiican ah iyo kuwo ku jira meesha loo yaqaan xuquuqul insaanka loo yaqaano, asna cutubka labaad ah oo muhiima asna baan daba joognay, oo in si saxa loo qoro aan rabna anaga, oo xoogaa mulaxadooyin baa ka qabnay markii horeba. Way soo jiitamaysay oo marar badan bay socotay, bay socotay, bay socotay. Marka hadda markii u dambeysay, meelihii u dambeysay maraysa, marka meelo u dambeeyaa jiro aan ku dheganayn, aan waardiyeysanaynay oo aan rabnay horta inaan ceelka meesha maarata horta aan tagno.
Maxaa ka mid ah meelahaas?
Ma garata, soo garamaysid. Masala waxaa ka mid ah da'da oo kale ka mid ah, da'da oo kale oo in muddaah soo khaldanayd oo 18 maarata, wixii ka yar 18 waa caruur in la yiraaha.
Dhaqankii gaalada.
Waa gaanka mogta, diinta waa khilaafsan tahay, bal madhabkan Shaaficiga bay khilaafsan tahay odhan baa maarata bay ku caddahay. Marka kaasaa ka mida. Waxaa ka mida waxaa loo yaqaano xaqa qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado, oo loola jeedo ka hortagga ama diidmada la diidahayo xukunka dilka la diidahayo, oo gaalada qaarkood ay gaareen go-aan ah inaan qofka la dili karinba.
Xaqa laga oofin karo.
Laga oofin karin, ama cuquubada loo yaqaano icdaamka loo yaqaano aysan ka mid ahaan karin waxa dadka lagu xukumoba. Qofka xir xabsidaan ku xukun, laakiin qofka dil lagu xukumo lama ogola.
Ma la saxay marka meelahaas?
Waxaan xasuustaa matalan markii la dhisahayey, yani maxaan ku xabsiga ku yaala kontaroolka Afgooye matalan la dhisahayey, waxaan filayaa dowlad ajnabi ah baa dhistaan filaya oo maarata acmaal gelisay. Waxay yidhaaheen xabsi maxkamad buu leeyahay, waa loo sameeyey u gaara asaga meeshiisa ah. Waxay yidhaaheen maxkamadan lagama soo saari karo go-aan in qof la dila ah, shardigaas aan ku soo qaadanay lacagta lagu dhisahayey bay yidhaaheen. Garamaysid, marka waa fahmi kartaa sida loo ilaashanayo mawduuca. Runtii waa la saxay taqriiban kulligood intaan ka warqabo.
Arrinta da'da iyo ma la saxay, ma laga saaray?
Waa la saxay, waa la saxay.
Iyo qofka
Adigu waxaa loo si fiican baa loo oran karaa, oo waxaa la yidhi da'da iyo caruurta iyo qaangaarka waa 15, laakiin maaragtay 18 waxaa loo yaqaano maaragtay ii sheeg garaadgaarka ama mas-uuliyad qaadka, mathalan ciidanka iyo shaqaaleynta iyo waxyaala dowladdu iska leeda maamulanayso oo dad gaara loo rabo meel gaara gaaray, waa loo shardin karaa. Oo qof intaa ka yar lama shaqaaleyn karo, qof intaa ka yar maarata ciidan ma ahaan karo, waa la odhan karaa. Laakiin caruur weeye qofku ama ma qaangaarin, waa kelimad xataa miyiga taale, qaangaar miyigu yaala, maogta, hooyadaa taqaana, maarata aabbaha yaqaana, miyiga laga yaqaana. Marka kelimooyin dhaqankeena ah, diinteena ka mid ah, in si sahal loo bedelaa sax ma ah. Mar wixii kaloo maamul ah oo shuruudo ah idinku samaysta, oo hadda 18 shaqaaleynta iyo ciidanka waa la odhan karaa, laakiin caruur waxaa la yidhaah oo aan mas-uuliyad qaadi karin oo maaragtay qaangaar aan ahayn, siday diintu xadiday dhaqankeena ku jirtaa aan laga saari karin, in loo daayo waa ku guuleysanay. Marka waxaan ka wadaa horta arrimahaas iyo wax lamid ah baan daba joognay.
Marka 100% adaa ku watay sheekh, ma hubtaa in diinta lagu saleeyay dastuurkan oo diinta uu waafaqsan yahay?
Horta dastuurka anugu horta dee kulligii ma wada akhrinin.
Laakiin inta aad
Hadda cabaar waxaan mugta cabaar baa loo waday, soo garamaysid. Laakiin sidii hore uu ahaa meelaha diinta khuseysaba meelo kooban bay ahaydba badana. Waa cutubka maxaan ku raaa koowaad iyo midka labaad bay u badan tahay.
Waxyaalaha kale waxa weye waa idaaro madaxweynaha iyo shuruudihiisa, maamulka, baarlamaanka, federaalka, khayraadka, waxaas weeyaan.
Maamulka.
Marka badan aan intaas baan fiirin jirnay, intii intaa ka ognahay annaga way fiicneyd.
Diinta waafaqsan.
Waa dhici kartaa ereyo haddii la baarbaaro maarata laga fiicnayn karo, laga saa laga sii fiicnayn karo, waa dhici kartaa. Maxaa yeelay in wax la cabiro oo wax lagu hadlaayo waa wax markasta la fiicnayn karo. Runtii waa inay furan tahay bilmunaasaba, waa furan tahay oo dib ogeysta iyo yani qurxintu shay furan, shay la xireen ma aha. Laakiin hadda horta waxa asaasiga ahi qodobada waaweyn inaysan naga xumaanin baan horta anagu rabnay.
Waana hubisan.
Tii baan daba joognay. Marka niqaadka aan u baahnayna waa naloo keenay oo maarata ayagoo qoran oo maarata sida loo baasgareynay ah waa aragnay. Horta anigu saasa u tagnay meesha.
Ma ku soo qanacdeen?
Waan kusoo qanacnay, waana loo codeeyey, waana la geliyey, waana la gelin doonaa insha Allah iyadoo qoran. Marka horta saasay ahayd. Marka anagu waxaan waardiyeynaynay oo aan rabnay meesha ku dambeynayso inaan soo ogaano, horta taasay ahayd. Ee ma ahayn anagoo dastuurkan iyo dhamaystirkiisa iyo khilaafkiisa aan ku jirna, anigu qayb kama ahayn anagu marka hore, qaybna kama noqon doono khilaaf Soomaaliyeed, soo garamaysid. Kuwa iska falaadaa jira oo maxaan ku geedkan loo yaqaano garaadka macmalka anagoo gacmo taagayna ay keeneen maaragtay, maxaan ku runtii hadda kuwaas maaragtay waa dad iska dhalinyaro ah, waa dad iska maaragtay.
Macalka lagu idinkoo gacanta taaga. Laakiin arrinta Sheekha oo aada la isku weydiinaya waxay ahayd culimmadii waaweyneyd ee dalka ee dadku aada runtii ay u aaminsanaayeen ilaa haddana ay aaminsan yihiin, dastuurkan buuq badan baa ka taagan. Xildhibaanadii sideetamaad kuwa gaaraya banaanka bay ka joogeen, maamulada dalkii qaar ka mida banaankay ka taagnaayeen. Marka waxaa la leeyahay culimmada maxaa dhexgeeyey meesha, waxaan la isku diidan yahay arrintaas, maxaa uga jawaabaysaa?
Hadda waa ka jawaab hadda moogtahay horta meesha la geeyay waa sheegnay anaga.
Arrintaas keliya, laakiin khilaafka qayb ka midna ahayd.
Intaas bay ahayd. Anigu moogta markii banaanka loo baxay oo waxaan dhamaadeenna warbaahinta aan aragnay waa u sheegnay waxa meesha u joognay. Su-aalahan waan la weydiiyey, waana ka jawaabnay, soo garamaysid, haddana waan ka jawaabnay. Runtii waxa wey anagu waxaan u tirnay waxaas inaan waxa la qoraayo in aysan meeshaan gelin wax khaldan aysan gelin.
Hubisaan.
Maxaa yeele hadhow si lasoo hadla doono xataa lama garanayo. Dastuurkan dadka laftooda khilaafsan filimaayo inay waxa qoran diidan yihiin, siiba arrimaha diinta iyo qiyamta ma ay diidan mana diidi doonaan, soo garamaysid. Marka inaan u hubinaan rabnay laftooda oo haddii beri la isku yimaado waxaan hubinay oo diinta maarata waafaqsan oo u diyaar ah inuu u yimaado baan rabnaa annaga. Waxyaalaha kaloo isku qabsanayaan oo ay ka doodahayaan oo khayraadka iyo maaragtay muddada yani muddo xireedka iyo meesheeday ugu taala si rabaa ka yeelaan. Laakiin inta kale horta baanu hubinaynay. Waxaa loo hubinayaana kuwa hadda wada keliya maahane, kuwa xataa ka maqan waanu hubinaynay inay u fiican tahay. Oo haddii beri dastuurkan maarata la iskugu yimaado baabkaasi baab la isku hubo oo meel yaalo noqonaya, waxa kaloo adduunkaa ha la isku qabsado. Marka saasay naga ahayd annaga.
Waaya.
Ee nagama ahayn anagu inaan koox siyaasiyeed aan taageersannahay Ana meesha waa ka iri, kelimad baa la siiyey, meesha waa ka iri.
ama dowladda.
Waxaan ka iri maaragtay in khilaafka la xaliyo loo baahan yahay, in dadka maqan la raadiya loo baahan yahay. Hadda juhdiga lagu bixiyey dastuurkan muddo lagu bixiyey oo juhdi badan ah, mid ka badan baa laga yaaba in loo baahan yahay si ummadda la iskugu keeno. Magarata.
Sheekh, xalay guddoomiyaha baarlamaanka meel maxfal oo dabcan afurka uu madaxweynihii dadkii oo dhan ay fadhiyaan wuxuu ka yidhi dastuurkan wuxuu tilmaamayaa 5 sano in dowladda iyo baarlamaankaba ay sii joogayaan, dhaqangal ay tahay. Mucaaradka iyo dad badan oo dowladda ka aragti duwan waxaa u qoran in 15-ka May markii la gaaro sanadkan inay dabcan tegayaan. Marka hadduu dastuurkaas khilaaf uu ka dhasho oo runtii khilaaf siyaasadeed mararka qaar amni darra horseedi kara, soo lama oranayo Sheekh Bashiir dastuurkii uu goobjooga u ahaa fitan baa ka dhalatay? Taas ma laga yaabaa in halistaas ay timaado?
Horta khilaafku waa jiray markii horeba, waa soo socday. Maxaan ku rahaa dastuurkuna hadda waxaa ku qoran oo xagga mudaxilaadka anigu horta waxaan khusay culimo ahaan maba ahaba, waxaana la weydiinaya maba aha, waa wax iska idaari ah wey. Idaaradana dadka ay ka dhaxayso iyo shacabka si caama ayaa runtii yani xallin kara oo go'aan ka gaari kara. Guud ahaana dowladnimada Soomaaliyeed waa shaqo socota oo marjiceedu uusan xoog badnayn, waana ishkaal jira. Khilaafka waan sheegnay, yani khilaafka Soomaaliyeed waa khilaaf aan marjic lahayn.
Iska socda.
Garad. Marka annagu inaan xoogaa dhib ka yarayno baan ku dadaalaynay. Meesha waxaa u tirna waxay ahayd In aan waxyaala khaldan oo diinta khilaafsan aan la gelinin buu anaga naga ahayd, soo garamaysid. 5 sano iyo 4 sano annaga waxaana khuseeya ma ah runtii, soo garamaysid. Sida ka yeelayaan ayaga u taalla. Hadday maxkamada leeyihiin, maxkamada hala aadaan. Haddaysan lahayn, inta ay khusaysaa isku yimaadaan si ha ka yeelaan. Runtii waana ka xumahay in maaragtay dowladdeenu iyo dhismaha dowladeed uusan maxkamad dastuuri ah lahayn. Hadda ka horna waa sheegay, maxkamado shacabka kala xukumaa waa jiraan, laakiin maxkamo shacabka iyo xukuumadda kala xukuma ama xukuumadda lafteeda kala xukuma nooma samaysna. Marka nidaamka garsoorka oo saddex qaybood ah, hal meel baa loo samaysta, tii shacabka ah, laakiin tii shacabka iyo xukuumadda ah iyo tii xukuumadda dhexdeeda lafteeda ah nooma samaysna. Waana meelaha khatarta meelahaas weeye. Meesha laga dumay bilmunaasaba, meesha laga dumay shacab isku dhacay maahan taariikhaan Soomaalida. Haddaan kuu sheegahay, waxay ahayd dowladda dhexdeeda dad ku jira oo iskhilaafay oo kadib khilaafkooda shacabka usoo gudbay ahayd. Dowladdii oo markaas shacabkii khilaafkeedii siyaasadeed dhexgelisay oo la dagaashay qaar oo qaar isku dirtay ahayd. Marka meesha laga dumay shacab iskhilaafay maahayne, waxay ahayd dowladd iskhilaaftay dhexdeeda iyo dowladd iyo shacab iskhilaafay ahayd. Maxkamadihii naga xalin lahaana ma aana dhisan runtii. Marka runtii yani waa meel laga gaabiya ka mid tahay oo ragga mas-uuliyiinta ay ka gaabiyeen inay dhisaan mu'asasaadka ummadda kala celin lahaa, ayagana kala celin lahaa. Marka mu'asasaadkii khatarta ahaayo dowladda hay-aadkeedu haddii ay isqabsadaan kala celin lahaa, ama haddii shacabkii dowladdu maarata isku dhacaan kala celin lahaa, nooma samaysna, waana khatarteeda leedahay. Marka inaan isku caymino isku dayeyna culummada iyo laisku caymiyo, odayaasha iyo laisku caymiyo, garatay, oo intii markaa miyiga joognay na maamuli jirtay inay haddana maamulaan waa laga fursan waaya runtii. Waana shay fiican, laakiin waxay ahayd in haddaan dowladdan nahay, dowladdu dhismayaal bay leedahay aysan ka maarmin bay leedahay, garatay. Dhismayaashii lama dhisin. Marka runtii waxa weeyaan waa khilaaf socda oo marjiciisa uusan diyaar ahayn. Marka hadda anagu haddii nala eedeeyo waa nala eedeyn karaa, laakiin anaga cudurdaarkeenaan sheeganay, waxaa meesha u tagnaan sheeganay. Waxaan rajeynaya inay tahay shay macquula, qofkii maqlaahay uu leeyahay Waa macquul, garatay.
ku qancaayo. Waya sheekh, ugu dambeyntii dabcan guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed baa tahay. Culimada Soomaaliyeed xilligan oo kale runtii waa xilligii kelmadooda iyo yacni baraarujintooda iyo hadalkooda inta badan lagu qanciyey oo runtii muhiim ay ahayd. Marka khilaaf siyaasadeed baa jira, dowladda waqtiga waa kasii dhammaanaya, mucaaradka banaanka taagay. Kelimadaada ku aadan ee dhinaca diinta maxay tahay ugu dambeyn adoo kusoo gabagabeynaya?
Kelimadeeda waxa weye, horta marka hore Ilaahi subxaana watacala in laga baqo baan isku dardaarmaynaa. Anu muslimiin baan nahay, waxaana dhaqaajinaya oo asaaskeeda aan waardiyeysanayno waa Alla ka baqa wey. Horta kaasaan maaragta isku dardaarmaynaa. Marka Alla ka baqaas ayaa noo keeni kara inaan waxa dhexdeena yaalla aan hagaajino, sida ayaddu ahayd "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum". Marka Alla ka baq baa loo baahan yahay, lilaahinimaa loo baahan yahay oo asaaska ah. Oo Ramadaan baa lagu jiraa. Nabigu sal ly slam markuu ka hadlay Ramadaanka, uu ka hadlay soonkiisa iyo qiyaamkiisa, kulli wuxuu ku xiray kelimada la yihaaho iimaanan wa ixtisaab buu ku xiray, iimaan iyo ixtisaab. Bimacnaa wey qofku waxa uu sameynayo si lilaahinimo ah buu ku xiray. Marka haddii soon aan si lilaahinima loo samaynin ayaaba meel gaaraynine, haddii siyaasad iyo maamul si khaldan loo sameeyaa ama niyad xun lagu sameeyaa, meel ma gaarayo. Marka wax kastoo la qurxiyo oo la sameeyo, lagu dadaalo, juhdi badan la geliyo, lacag badan la geliyo, haddii wax is lilahi ahayn miro fiican keeni mahayaan. Marka waxaan isku daaramina horta in niyadda la hagaajiyo oo waxaa la sameynayo ummadda lagu adeegahayahay niyad fiican horta waa in lagu abaaraa loo baahan yahay. Ta kale waxaa weeye ragga mas-uuliyiinta oo ummadda maarata maanta maamulkeedii iyo magaceedii iyo mansibkeedii hayaa, ayaga ayaa ummadda culays ku aba la oran karaa. Ummadda shacabku wax dhiba ma wadaan, dad iska diyaarsan wey. Bal waa dad la oran karo marka qaarkood yani maarata culays bay kala kulmaan dowladda.
Oo dowladda askarigoodii baa dilaya, marka qaarkood dilahaya, xabad ku furahaya, waddada ka xirahaya, si xun ula hadlahaya, qori ku fiiqahaya, waxaasoo dhan runtii iska jira. Marka dowladdu inay culeys noqoto oo dadka dhibto laguma talagelina, inay dadka yani u adeegaan baa loogu talagalay. Marka runtii waxaan u dardaarmaynaa, waxaan leenahay waxa Ilahay idiin dhiibay oo ummaddu idiin dhiibatay, ummadda dhib, ummadda ha ku dhibinina, garamaysid, ummadda u fududeeya. Ummaddu waxay idiin dhiibatay waa ammaane, ammaane si fiican uga soo baxa. Hana ogaadaan in maalinta qiyaame marka siraadka la marahayo oo maaragtay Allah naga fududeeye, noo fududeeye, nagala badbaadiye, cidda keliya oo loo ogolyahay inay checkpoint dhigato siraadkaas waa ammaanada la yidhi iyo qaraabanimada iyo raximka. Qofkii ammaano dayacay, ammaanadu haddii adduunkan si loo farsameeyo siraadka bay kugu dhex taagan tahay iyadoo ku sugaysa, magarata. Qofkii qaraabo goy, qaraabo goyska siraadkaa loo taagan yahay. Marka shacabka iyo ummadda waxbaa la sheegi karaa, nin mid qabiil sheega, mid nin kale maxaan ku rahaa eedeeya ha ahaato, laakiin ammaana la dayacahayaa siraadka bay noo taagan tahay. Ilahi subxana wa tacala laga baqan leeyahay. Baaraka Allah fiik.
Aamiin. Aada iyo aada buu u mahadsan yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha culimada hay-adda culimada Soomaaliyeed ayuu ahaa oo ii waramayay. Inta aan daawadayaal iyo dhegeystayaal waraysigan mid lamida ku kulmi doono, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.